Iyo ciroolaba calankii ay babinayaan. Ilahay wax lagu mahadiye weeye. Allahuma laka alxamdu. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa marka koowaad, isma mahadinayno. Haddaba maqlaysaa, isma mahadinayno oo faanoole fare kama qodnaa. Waataan idin leeyahay, diyaaraddu inay degtaa waa labada jeer ay ugu khatarsan tahay marka ay kacayso. Haddaba maqlaysaa, iminkana xaaladda ay ku jirtaan waxa weeye laynkeedii bay haysataa. Marka ay degaysana waa marka dadka beelka loo xidho, marka ay kacaysana waa marka dadka beelka loo xidho. Haddaba qof kastoo innaga inaga mida dee beelkii baynu u baahannahay, saacaddii aynu beelka xidhanaynay. Meelaha daldalooladu inagaga jirana waxaynu doonaynaa inaynu diiradda saarno habeenka kan caawa oo aad nowdgaraysaan, oo dee qof kastoo idinka idinka midiba ardaygii dib ugu celiyo iyo ummadda isbedel doonkiiba beelahoodii. Horta xisbigii waa la isugu yimi, waa loo tartamaya, waa la ordayaa, dadku laynka iyo queue-gay kusoo jiraan. Qaar baa waktigii iyo timekii iyo diarygu qoran yahay oo aada u fara badan. Qaar baa ballamay oo waxa weeye iyagoo isu soo urursanaya soo socda. Qaar baa waxa weeye muxuu ahaayey daaha dabadiisa ka imanaya. Haddaba kuwa soo socdaa way soo socdaan, kuwa yimina waa daawateen. Shaksi iyo beel, caruur iyo ciroole, duqay iyo da' dhexe, deegaan, tuulo iyo degmo iyo caasimad, caruurtii dalkan lahayd iyo shacbigii dalkan lahaa waxay diyaar u yihiin isbeddel. Kuwa daaha dabadiisana waa kuwa habeenkii socda, waa kuwa telefoonka ku socda, waa kuwa tijaarta, waa kuwa ganacsatada ah, waa kuwa qandaraasyada dalka haystay, waa kuwa daan walba leh, oo weliba 80% ganacsatadii beelweynta Habar Awal behind the scene, daaha dabadiisa ayay kusoo jiraan. Habeenkii saqda dhexe qaarkood soo dusaan, qaarkood waxa weeye lineka telefoonka dee toos ugu jiraan. Qurba joogta waxa weeye majoritygeedii, aqoon-yahanadii oo dhan waxay usoo holoolan yihiin xisbiga Wadani oo xukuumadda cusub ee dhalanaysa oo cid walba lagu soo dhaweynayo. Intaad daawanaysaana waa daawanaysaan. Marka markaan idiin soo wada koobo waxyaalahaas oo dhan, waxa weeye toolskii aan la tegaynay doorashada. Hebel baa beri sidan yidhi iyo hebel baa fikraddan aaminsan. Atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay baa qur-aankiisa inagu sheegay, atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Dhammaanteen waxay nagu waajibaa qofkay nacaayey iyo ka carruur inaga dilay iyo ka cadhooday iyo kaan qofna wax matare maaha. Haddaa maqlaysaan, qofka ugu yari isaga iyo qoyskiisu haddii ay codeeyaan waa muhiimad. Dadka qaarkoodna waa hamaamlayaal oo saamayn bay ku leeyihiin ummadda ay bannaanka fadhiyaan. Marka horta dhammaanteen waxaynu isku waafaqaynaa oo aynu muttafiqun calayhi leenahay dal iyo dibad inaynu soo dhaweynayno carruurta Muuse Biixi, inaynu soo dhaweynayno marwooyinka Muuse Biixi, inaynu Muuse Biixi laftiisa leenahay welcome. Aayaddaas baynu akhrisanaynaa, atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Qofka koowaad ee soo dhaweynayaana waa aniga oo leh albaabadaa idiin furan, cid kastoo imanaysaa. Qof wax matariina kumaba jiro, totally and absolutely. Xisbiga Wadani in yar baan idiin taabanaya. Waa beenaale qofka bannaanka ka yidhaahda Cirra waxaa ii ballan qaaday oo qof kale ku baloogareeya darajada soo geli lahaa. Waa waxa weeye waa Pandora box. Qof walba wuxuu uga soo baxaa nasiibkiisa, darajada iyo saaxadda siyaasadeed ee la imanayo. Qof walibana waa kartidiisa, aqoontiisa iyo darajadiisa. Kuwii shalay joogay, kuwa bannaanka maanta ka jooga, nin walba jufadiisu inay ka daba timaado waa darajada aynu meeshan u fadhino. Marka horta waxa weeye qof baa wadani ahaan jiray iyo qof baa tacab soo gashaday, ka maanta tacabka gelinaya. Wakhtiga ugu xasaasisan ee guusha la helaa maaha 7dii sane hore. Wakhtiga guusha la keenaa waa 3daa bilood ee hadhay bisha August, Sebtembar iyo Octoobar, ololaha iyo campaignka. Waa 3daa bilood gaadhigaa in laga saaro biriishka 3da bilooda ee waxa weeye sanduuqa loo dhigayo 13-ka Novembar. Wixii hore waa waxa weeye waa dee waa layska fadhiyey, ina waa halgamayso, waa dagaalamayso, waa jamaahiirta. Jamaahiirta marka laga soo tago, siyaasiyiinta, kii shalay suudhka xidhnaa ee xisbiga fadhiyey iyo ka suudhka soo xidhan ee maanta imanaya, waxaan leeyahay waa u simantii. Xisbigu waa wax bannaan oo idiin bannaan. Muhiimadduna ma aha inaad boos iyo darajo ka cidhiidhsataan xisbiga isbeddel doonka ee Doctor Cabdiraxmaan hogaaminayo.
Way iska badan yihiin oo xisbi qofkii caashaqsani waa darajadiisa, laakiin dadka xukuumadda cusub doonaya iyo siyaasiyiinta han kale, ilaa cidunbaad qarankan u shaqayn lahayd, kuwa jooga iyo kuwa soo socda iyo kuwa ka dambayn doona, waa darajada aan idin leeyahay u tartama. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu idinku leeyahay: "Saabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum." U tartama dembi dhaaf Ilahay xaggiisa. Adduunyadana walaa tansa nasiibaka min addunya. Dadku inay tartamaan oo ay han yeeshaan ceeb maaha. Hankuna waa waxa meesha fadhiya. Markaa qof gudaha ku jira hadduu yidhahdo waxaasaa lay ballan qaaday, oo uu hankaaga doonaya inuu caburiyo, ama yidhahdo jufe hebel anaa fadhiya oo waxa weeye anaa taa lay ballan qaadayo iska fadhi, waxaan idin leeyahay dal iyo dibad, ninkii darajo soo kordhinaya iyo kii maal soo kordhinaya iyo kii qiime soo kordhinayo, kalaa ina kitaab alabraari lafii cilliyuun. Been weeye. Qof waxu qoran yihiin ma jirto. Waa Pandora box. Qof waliba darajadiisa iyo qiimihiisa ayaa loo tartamaya. Qarankana waa la wada leeyay, xisbigana waa la wada leeyey, isbedelkana waa la wada leeyey. Waana 3-daa bilood ee ugu dambeeya shaqada. Kii shalay joogay waxaa laga rabaa 3-daa bilood ee campaignka kaadharkii dadweynaha. Kii dhexda kaga soo biiray kaasaa laga rabaa. Dhammaanteenna waxaynu wada saarannahay diyaarad pilot quraati uu daadihinayo, kabtankiina uu fadhiyo. Diyaaradda pilotku daadihinayo way ku wada degaysaa, garoon bay fadhiisanaysa, ku degaysaa. Diyaaraddaasi hadday shil gasho, kabtanka iyo pilotka iyo rakaabka saaran iyo diyaaradduba way halaagsantay. Haddaba maqlaysaa? Markaa qofkii dibadda ka jooga ee odhanaya anigu diyaaraddan ma korayo, way buuxdaayo rakaabkeedii ma buuxdaanu idin leenahay, kuraas baa idiin bannaan oo wallaahiya wallaahi waa u simantiin oo kuraas baa idiin bannaan oo daraja idiin bannaan oo qiimaa idiin bannaan. Darajana tamaanta taalla maaha, waa dowladda cusub iyo xukuumadda dhalanaysa inaad kasoo wada qayb gashaan. Jufo kasta iyo qabiil kasta iyo qof kasta waxaan idin leeyahay, fulow gooli kuu dhaweyde 3-daa bilood ee ku haray. Kuwa Khaatumo xumaysanayana waxaynu leenahay, nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, adeera waa shahaado rasuul hablaha Quraysheed baa igu qoslaya. Kuwa 3 bilood oo mushahara 5 sano oo cusub oo bilaabmaya u sii fadhiyana waxaan leeyahay, dabka aa kulaalaysaan idinma dhaxan tirayo. Waan ogay oo waa u barateen malafsiga, laakiin 5 sano oo shaambadaysan iyo malafsi cusub waxaa imikabaa faraha kula jirtaan oo shaambadaysan oo cusub, darajada aad ku helaysaan waxa weeye idinka oo soo raaca isbeddelka oo qayb ka noqda. Shalay kii distida xaganayo jindagaagay matiida siyaasi baad noqonaysaa. Kii darajo kale qabayowna waxaad noqonaysaa kii heegaysanayowna halaag iyo heegaysamka waad iskaga soo baxaysaayo shacbiga reer Somaliland iyo isbeddelkaad hogaaminaysaa oo qayb baad ka tahay. Meesha anigoo caaqilkii ugu waalnaayo idin cafinayo ee aan idin leey kaarbad cas baa laydiin dhigay, cidda cadhaysan ee idinka hor imanaysaa waayo. Markaa cidda cadhaysan aragti baa laysku haystaa iyo mabaadi baloodha layskuma haysto, shakhsiyadna layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa waa aragtida mabaadi'da ku salaysan ee dalkani isbeddel inuu u baahan yahay. Isbeddelkaasina aanu qiimihiisu ahayn mushahar buu qof qaataa, qiimihiisu aanu ahayn been laysu sheego. Marka horta cid walba albaabkaa u furan. Ninka yidhaahda albaabbaa layga xidhayna waa bal idaacaddan aynu ka maqalna, aniga ila soo hada cidda albaabka kaa xidhay. Guriga odayga biibsigu waa furan yahay. Ninka yidhaha albaabkaasaan qaraacay oo waa layga hor yimi, aynu aragno loo wada joogay. Cidda kaa hortimi aynu ogaano, cidda ka hor joogsatay aynu ogaano. Marka xafiiska halkaasuu ku yaallaa, guriga odaygu halkaasuu ku yaallaa, xafiiska xisbiyadu meel walba uu ku yaallaa. Waxaa laydin leeyahay kaarbad cas baa laydin dhigaya. Kuna bishaaraysta shacbiga isbedel doonko, 90% waxa dadweynaha socda iyo ganacsatada socota iyo dadka qandaraas kale, dad badan oo u cadhaysan tihiin saaka way wadaniyeysan yihiin oo way ciraysan yihiin. Qaar badan oo lahaydeen farahay nagula jiraan oo isbedelkii kasoo horjeedaan waxay ku jiraan waiting listka iyo diaryga maalintooda inay iyaguna u dabaaldegaan. Marka dhammaantiinba haddaba waxaynu leenahay diyaaraddaas caga dhiganaysa, rakaabka cusub ee soo socda, ee dadka soo habsaamay, late checkinka, early checkinka iyo dadkii ugu horreeyey airportka kusii kalahayba, intaasiba diyaaraddu waxa weeye rakaab baa la wada saaray, linekeedii bay fuushan tahay oo haysataa. Dadweynaha waa lagu soo guraya, wayna degaysaa. Marka ay degto waxaynu rajaynaynaa waa taa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwoy, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaa, guusha maanta Waa caddahay, in badan baynu nidhi 9-ka subaxnimaa lagu kala tegayaa, laakiin iyadoon sanduuq lagu gurin ayay guushani kaleertay oo ay caddahay oo aan daah ku dadnayn. Bilxaqiiqa guushaasi waxay tahay tu waxa weeye aan caad saarnayn. Ilmaha sabiga iyo dhallaanka iyo carruurta ayaa saaka garanaya. Waa ta cadhadii naga biisay, waa ta xanaaqii naga biisay, waa ta qayladii naga qaboojisay. Haddaba maqlaysaa, waa ta subax iyo habeen iyo duhur xanaaqii nagu jiray dejisay. Haddaba maqlaysaa, waa ta qalbiga iyo quluubta rushaysay, waa ta saaxaddii siyaasadeed ee dadweynaha dejisay. Halganka nafaynu ku weynay, qaar baa baaskiilada saaran oo xalay u dambaysay aad daawanaysay, qaar baa dhintay, 300 oo hablood ayaa jeelasha lagu guray oo sabiga iyo dhalaan. 2017 malaayiin baa lagu rasaasiyey. Samir 33 ayaa beel ahaan idinku bannaanka u joogteen. Saaka waxaa haysataan kaadharkii ugu badnaa abid ayaynu gacanta ku haynaa haddaynu beesheena nahay number one. Wax walibana waxay ka bilaabmaan beesha oo foundation ah. Hal qodob baan idiin sheegaya: isbeddel marka la dhisayo oo aad wax nadiifinayso, gurigaaga la nadaafadeeya, deetana bannaanka lasoo nadaafadeeya. 2017 xisbiga talada iyo hoggaanka iyo ummadda meesha fadhida waxay bilaabeen oo nadaafadii ka bilaabeen beelaha kale ee reer Somaliland. Waxaa investmentkii iyo dhaqaalihii ugu badnaa la geliyey beelaha kale ee reer Somaliland. Wax allaala wixii dhaqaalaha waxaa la geliyey beelaha kale ee reer Somaliland. Dhibi kuma jirto oo shacbigii loogu talagalay lacagta inay isticmaalaan. Laakiin xisbiga Kulmiye waxa uu awoodda iyo darajada koowaad saaray Axmed Siiraanyo, beelweynta Habar Jeclo, inuu codka hubiyo oo midhaha geedka ku jira marka hore ku hubsado oo brotocool iyo nidaam iyo qorshe ballaadhan loo galo, deetana uu beelaha Somaliland ku baahiyo bahasha iyo aragtidaas. Guddida 21-ka beelweynta Subeerawal waxay ahaayeen guddidii fangaraynaysay xisbiga UCID, muraaqibiintiisa, calamadiisa iyo basaskiisa. Marka laga soo tago Muuse beelweynta Subeerawal ay sharaxayeen, headquarterkooda waxaa Hotel Mansoor. Waxay qoreen 1600 oo muraaqib oo xisbiga Kulmiya lahaa iyo 1600 oo muraaqib oo xisbiga UCID lahaa. Waa markaa mashruucii ladaguud ahayd. 1600 oo muraaqib waxaa loo soo dhiibay ninka la yidhaha Ina Qodax oo Soomaaliya usoo dhiibay oo waqtigaa guddida ka tirsanaa. Awoodda 80% waxa ay Subeeriyadu saartay co-voterska, meelaha jiridda u ah ee codka jiridda u ah Muuse Biixi ee la hubo, oo codkii belweynta Subeerawal iyo Habar Jeclo oo waagaa ama celinaysay in halkaa laga dhigo target oo kaadharkaa la hubiyo. Intaasi markii ay dhammaatay ayaa loo baahay codadkii kale ee la dalbanayay ee la doonanayay, hadday beesheenna tay, hadday Burcatay, hadday Cerigaabatay, hadday Salaxlay tay, hadday beelaha kale ee reer Somaliland ay tahay. Laakiin meelihii codka looga samaynayay ayay guddidaasi ikhtiraaca lahayd. Shan ka mid a ayaa ka shaqaynayey, shan qof oo ka mid a ayaa ka shaqaynayay Somaliland inteeda kale loo xil saaray, halka 15 loo xil saaray codkii garantiinga u ahaa ee number one-ka u ahaa Muuse Biixi. Sidaas si leeg qorshahana Siiraanya waagaa diyaariyey. 20-ka guddida ugu sarreeya campaignka belweynta Habar Jeclo hogaaminayay, shan ka mida waxaa loo xil saaray Somaliland inteeda kale, 15-na waxaa loo xil saaray Habar Jeclo. Codka labaadna waxaa loo xil saaray belweynta Habar Awal oo waqtigaa Siiraanyo lahaa xisbi baan idinku wareejinaya qorshaha iyo aragtida, shanta kalena reer Somaliland. Taasi waxayna tusaysaa ahmiyadda ay leedahay codka number one-ka ah ee salka gacanta lagu hayo in la saaro, in la saaro diiwaangelinta beesha is-sharaxaysa inay isdiiwaan geliso. Number two, inay soo jeedo oo ay yihiin dad soo jeeda, aragtidooda iyo visionkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooduna uu diyaarsan yahay campaign iyo ololo muxuu ahaayey tartanka la gelayo.
Oo aanay noqonin dad la leeyahay kaalaya xisbiyaa tartamaya, laakiin ay yihiin dad foundationkoodu iyo asalkoodu yahay kursigu waa markiiniye aan u tartanno. Cali Guray wuxuu ku horkacayay waaga oo saaxiibkeenna iminka isbeddelka hogaaminaya, oo nin aad u qiimo badan runtii, dee dadkaan aad u taageerana. Subeer Sacad Muuse hadduu doorkan waayo, weligii ma helayo. Su-aashaa maxaa lu leey? Wuxuu la hadlayay belweynta Sacad Muuse in maadaama Cigaal soo koray, Axmed Yuusuf Yaasiinna Ciise Muuse ahaa iyo ku-xigeen ahaa, doorkan ay tay doorkii Sacad Muuse. Hadday maanta waayaanna weligood aanay helaynin. Reer buu la hadlay, goobta la fadhiisto iyo goobta uu joogo loolan. Dabcan Muuse Bixi waaba nin Sacad Muuse, waa codadkii garantiinka ee number one-ka ahaa. Laakiin maxaa ku kalifaya inta isagii Muuse isa soo raacaan inay yidhahdaan hadduu Sacad Muuse maanta waayo kursiga? Macnaheedu waxa weeyaan dadkani inay u fahmaan kursigan in ay Sacad Muuse maanta yihiin wakhtigii ay kursigan korayeen, oo aanay ahayn wax qarsoodiya, ceebna aanay ku jirin. Maaha dadka ku dhaliila inaan ahay aragtidaas. Kuma dhaliilsanayn wakhtiga, iminkana kuma dhaliilsanin. Waa aragti qiimo leh oo u fadhida oo loo sharaxaya qiimaha uu kursigani ku fadhiyo. Haddaba qof saaka Garxajisa oo aynu u sharaxaynaa cidda tartamaysaa inay Ciro iyo Muuse yihiin ma jirto. Markay noqoto kursiga madaxtooyada, cid aynu saaka u sharaxayno oo aynu leenahay aynu u sharaxno qof mii iyo dee kayn cidlaa ku xidhan mooyaane, ma jirto cid aynu saaka u sharaxaynaa oo aynu odhanaynaa haddaynu nahay belweynta Garxajis ahmiyadda uu kursigu leeyahay. Waxaan filayaa taa 7 sano ayaynu soo daadihinayna, yet alone inagoo 33 sano maqan. Haddaba maadaama oo ay tahay halku Cira waxa weeye guusha koowaadi ka imanaysaa inay tahay in la dhammaystiro codkii beelweynta Garxajis lagu hubsado sanduuqa, inta kalena isagiyo kartidiisa loo daayo, oo durtaba arkaysaan in Somaliland oo dhani ay ciraysan tahay. Innagu markaa codkeennii waxaynu samaynay guddiyo. Beel walba guddi baa inuu samaynay oo aynu nidhi guddida ha yeeshaa. Good, fantastic. Laakiin maxay tahay macnaha guddida aynu u samaysanayna ardaa walba loo leeyahay guddi u samayso? Guddida ardaaga, xildhibaankii soo baxay ama kii dhacay ama kuwii dhacay iyo guddidaa la sameeyey, intaasiba waxay u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan imise cod ayuu ku soo baxay xildhibaanka reer kale. Markii xildhibaanku soo baxay, imise qof ayaan codaynin oo xildhibaanka ka maqnaa, dhoofay ama hawd ku maqnaa oo codadkoodu waayihiin? Waa imise codka guud ee ardaaga reer hebel? Intaa marka la helo, 3da bilood ee inoo dhiman, shayga aynu ku mashquulaynee koobaadi waxa weeyaan, war codadkani halka yaallaa? 8,000 oo beri xildhibaan meel iskaga qortay ma jirto, laakiin ardaagu waa ka garanaya, jufo jufo u garanaya intuu ardaagu u qaybsamo. Intuu ardaagu u qaybsamo iyagaa garanaya. Nidaamka magta aa u bixisaan ee guryaha looga soo qaado ayaa guri walba u ogaanaysaan inta kaadhee taalla, magaalo, caasimad, tuulo, hawd, bannaan iyo qurbaha dadka ku maqan wakhtiga imanaya, yaa dhintay, yaase nool, yaa dhoofay, yaase jooga, yaa iibiyey kaadhkoodii, yuu ka lumay, maxay ku hadleen qoyskii ilme hebel hebel ee shanta nin ka koobnaa iyo afarta dumara, sagaalka qof ahaa, sagaalkii qof ee ilme hebel hebel, sagaalkoodii kaadh ilme hebelow meeg. Idinkoo sharaxaya ahmiyadda ay leedahay kursiga doorkan inaynu 33 sano sugaynay, in tartanka saaka 44kii shalay toole aynu ku siyaadinayno inay ahmiyadda koobaatay kursigeenna. Intaynu guddi u samaysanay taa weeye. Umaynaan samaysan guddi hebel iyo hebelow 300 iyo 400 oo dollar aa ka dhex cuntaan oo ka dhex qayishaan. Umaynaan samaysan ardaagu inuu qurba joogtiisa in yaroo lacaga weydiiyo. Umaynaan samaysan xafiis inta layska sharaxo lagu dhex qayilo. Umaynaan samaysan. Kalaa ina kitaab alabraari la fii ciliyiin. Ajandaha aynu guusha ku gaadhaynaa, fulow guuli kuu dhaweyda, waxa weeye inaad Kaadhal baa la iibsaday. Sidee kaadhal loo iibsadaa? Xildhibaanadii Muuse Cabdallah joogay, sidee deegaan Muuse Cabdallah kaadh looga iibsadaa? Kuwii Bilaal iyo Gabdoon baa jooge, sidee ina waa guriga laga iibsaday kaadhku waa kee? Maxay qabanaysaa guddida ardaaga loo doortay? Ma inaynu WhatsApp saaka la wareegno doorashadiiyo 3 bilood ka dhiman? Kaar baa meel laga ururinaya. Waayo, ma Gaashaanbuur baa iibinaysa? Ma Gabdoon baa iibinaya? Ma Muse Cabdallah iibinaya? Ma Muse Caraa iibinaya? Waa ina ayo waa jufadee? Ardaaga jufaduu ka sii yahay? Ma hawdkooda tuuladee laga iibinaya? Mar magaalada laga soo sheegay wax laga iibinayo, xildhibaankii mee? Guddidii la sameeyey meeday? Xisbiga qurba joogta, WhatsAppka kaadhar baa la urursanaya. Shame! 7 sano innaga oo qabuuraha carruurteenni ku jirto oo ay kursigan u dhinteen, 33 sanona.